Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa sheegay in xilkii laga qaaday taliyayaashii booliiska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne kadib dilkii maalintii Arbacada ka dhacay magaalada Muqdisho ee loo geystay xubin ka tirsan mas'uuliyiinta ururka haweenka waa Canab Cabdulaahi Xaashi iyo wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Ismaaciil Xuseen Farjar.
Wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo maanta soo bandhigaysay natiijo hordhac ah oo ka soo baxday baadhis lagu sameeyey habkii loo dilay haweeney iyo wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya maalinnimadii Arbacada, ayaa wasaaraddu ku sheegtay in haatan ay xabsiga dhigeen qof loo tuhmayo in uu dilkaas ku lug lahaa. Waana kan wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo arrintaa ka hadlay.
Sidii aan hore u ballan qaadnay, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa natiijadii howlgal weyn oo ay qaadeen wasaaradda amniga, taliska booliiska iyo nabad sugidda. Horumarka laga sameeyey kiiska, waxaa la xiray shaksi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaksigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono, kadibna cadaaladda la horkeeni doono.
Xilligii falkani dhacay, wasiirka amniga oo warbaahinta la hadlay isaga oo ka cadhaysan in aan gacanta lagu soo dhigin dadkii falkaas ka dambeeyey ama goobta ay ka baxsadeen, ayuu maalinimadii Khamiista u sheegay hoggaanka laamaha ammaanka in haddii aan gacanta lagu soo dhigin dadkii falkaas ka dambeeyey in ay sababi doonto in saraakiil badani ay xilka waayaan ama isaga xilkiisaba ay saamayn ku yeelato.
Magaaladu waa xirnay, waxaan ogsoonahay inuuna gaari dhaafi karin, uuna ku bixi karin. Jidcadyaasha waa xirnay, dadku waxaa la gelshay ciriiri. Haddana suuqa Xamarweyne in dhacdo ay ka dhacdo aan niraahdo way baxsadeen, taas wax la yeeli kara maaha, mana ma dhici doonto. Haddaan keeni weyno dadka, haddaan sheegi weyno, dad badana xabsi u galaya, dad badanna xilkooda ku weydiino hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddii kale soo maahan anaa xilkayga ku weynaya.
Hase ahaatee, maanta oo ahayd xilliga la filayey natiijada hordhaca ah, ayuu wasiirka amnigu wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii ka qaaday saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, islamarkaana xabsiga la dhigay iyaga iyo askar kaleba.
Waxaa ka gaabay mas'uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoys ee midna weerarku ka dhacay, midna ku dhawaa goobta weerarka. Waxaa xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayacay shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda.
Wasiirka amniga ayaa sheegay in dhaqso loo soo gebagabeeyo baadhista ku aadan kiiskan, islamarkaana wuxuu madax uga dhigay taliska boolisku inay ka gacan siiyaan howlaha baadhista hay-adda nabad sugidda oo arrintan ku daba jirta.
Waxaan kiiskan u xilsaaray guddi uu madax u yahay taliska booliiska oo gacan siin doono ciidamada nabad sugidda.
Ma aha markii ugu horreysay ay baxsadaan dad dil ka fuliyey magaalada Muqdisho, hase ahaatee tallaabadan ayaa kaga gedisan kuwii hore in wasaaradda amnigu ay baadhista ku lamahnaysay tallaabo ay ka qaaday saraakiil amni oo ay ku eedaysay in aanay shaqadooda u gudan sidii loo faray in ay u qabtaan, iyo sidoo kale in ay wakhti u qabatay xilliga baadhista lagu soo gebagabaynayo.